Wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo maanta yeeshay kalfadhigoodii sideedaad iyo afar ajendo oo halkaasi lagu ansixinayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa afartaasi ajendo iyo waxyaabaha muhiimadda ay u leedahay shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo sheegay in xorriyatul qowlka xukuumadda deegaanka Soomaalida dadka ay u sheegtay inuu deegaanka ka jirayo in sida loo qaatay aysan ahayn, islamarkaana waxyaabaha la baahiyo ama nacaybka ama kala qaybinta bulshada waxyaabaha ay ku jirto in ay ka reeban tahay xorriyatul qowlka, islamarkaana aan la ogolaan doonin. Qodobadaas ayaynu si qoto dheer u faaqidi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Soo dhawaada. Haddii tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaa, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkan hore noola joogay, siina sheergareeya muuqaalko, la wadaaga saaxiibadiina kale. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, baarlamaanka deegaanka Soomaalida ah ayaa maanta kalfadhigii sideedaad yeeshay, waxaana halkaasi madaxweynaha uu rabaa in afar ajendo lagu ansixiyo. Afartan ajende ee la rabo in la ansixiyo ayaa waxay kala yihiin: ajendaha koowaad oo ah hadal qoraaleedkii kalfadhigii toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida in lagu ansixiyo, halka kan labaadna uu yahay in xukuumadda 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxqabadkeedii laga dhagaysto, islamarkaana halkaasi lagu qiimeeyo, halka kan saddexaadna uu yahay bayaano la rabo in la ansixiyo iyo hababka cusub ee xafiisyada markaasi ay u shaqayn doonaan. Ajendaha afraad ayaa wuxuu yahay ajende uu wato madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la rabo in magacaabis iyo wasiiro cusub lagu ansixiyo oo dhowaan madaxweynaha uu isbeddel ku sameeyey. Haddaba mar walba isbeddel iyo sidoo kale 6 bilood oo lasoo dhaafay waxqabadkii xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaynu maqalaa oo baarlamaanka la hor keenay iyo waxbaa laga dhageystay, laakiin wax ahmiyad ah oo shacabka deegaanka Soomaalida ay ugu fadhido ma jirto. Haddii la fiiriyo waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida 6dii bilood ee lasoo dhaafay, 6 biloodba 6da bilood ee ka dambeysa ayay kasii waxqabad xun tahay, lamana arko cid degmo, gobol iyo tuulo ay wax u qabatay islamarkaana ka mahad sheeganaysa maanta oo leh annaga waxaasaa naloo qabtay iyo mashaariicdaasaa naloo fuliyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynayay maalmihii lasoo dhaafay in mashaariicyo waaweyn oo dhowr ahaa oo uu ballan qaaday in uu ka fulinayo gobollada qaarkood in haba yaraatee meeshii ku dambeeyeen cid og aysan jirin. Sidoo kale waxaa jira goobo uu dhagax dhigay sanado ka hor, islamarkaana ilaa iyo hadda mashaariicdaasi meel lagu sheega aysan jirin. Baarlamaanka kalfadhiga sideedaad ee ay maanta yeesheen afartaa ajendo ayaa la rabaa in lagu ansixiyo islamarkaana lagu meelmariyo. Madaxweynaha ayaa isaga xoogga waxa uu saarayaa magacaabista in loo ansixiyo, islamarkaana golihiisa wasiirada oo dhowaan isbeddel qaarkood uu ku sameeyey in halkaasi la hor keeno islamarkaana la ansixiyo. Bayaano ayaa la sheegay in iyagana la ansixin doono iyo habraaca xafiisyada qaabka ay u shaqayn doonaan, kuwaasoo gebi ahaanba iyada wax macnaha shacabka deegaanka Soomaalida aan ugu fadhiyin haddii sidii la rabay xafiisyada loo tixraaco iyo haddii aan loo tixraacin oo musuqoodii iyo howlahoodii iyaga u qarsoonaaba ay iska sii wadanayaan intaba. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xorriyatul qowlka deegaanka Soomaalida ka jira ay ka reeban yihiin waxyaabaha la baahiyo ee markaasi nacaybka ku dheehan yihiin iyo kala qaybinta ama kicinta bulshada, taasi oo dabcan ula jeeday kacdoonkii bulsho ee dhowaan ka bilowday deegaanka Soomaalida gobolada qaarkood sida gobolka Jarar iyo sidoo kale gobolkaasi Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Laakiin dhalinyartii weli magaalada Dhagax Buur laga qaqabtay waxay ku xidhan yihiin magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Dadka qaar waxay dalbanayaan in lagu soo celiyo magaalada Dhagax Buur, islamarkaana haddii meel ay ku xirnaanayaan halkaasi eheladooda ay ku ogaanayaan in lagu soo xidho oo laga soo bedelo magaaladaasi Goday. Ujeedada laga leeyahay ayaa waxay tahay in dhalinyartaasi eheladooda laga fogeeyo si aysan isku arg, islamarkaana xaaladda aysan mar kale kacdoon kale usii gelinin. Iyaga oo markii hore la geeyay magaalada Birqod, haddana halkaasi laga sii qaday, ayaa waxaa la sheegay in magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle halkaasi.
Ayaa hadda waxaa la sheegay in xabsiyadaasi Goday ay ku jiraan oo loo wareejiyey. Magaalada Jigjiga habeen walba, sidii horey aan idinku soo sheegnayba, dhalinyaro cusub ayaa lagala baxaa, islamarkaana lama ogo halka la geeyay iyo goobta ay ku xidhan yihiin. Ehelada dhalinyartani waa ay ku raad joogaan, mana aha kuwo loo sheego halka lagu xidho. Haddii ay ka warhayn lahaayeen islamarkaana xaaladooda la ogaan lahaa, dadkani dhibba ma haysteen. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa hadda gacan bir ah ku haya dhalinyarta deegaanka, waxayna cadaadis hor la sii saarayaan marba marka ka dambaysa. Waxaana laga tashaday sidii dhalinyarta loo caburin lahaa. Cid markaasi si xor ah u hadli karta ama barahooda bulsho ee kala duwan wax kusoo qori kartana ma jirto. Taasi waa qeyb ka mid ahaa guumaysiga Itoobiya ay ku haysay mid ka daran. Maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee Cabdi Iley ayaa caburiskan iyo cadaadiskan dadka ay usoo naceen, islamarkaana hadda waxay rabeen in ay nafis helaan, islamarkaana si xor ah aayahooda ay uga tashadaan, qof walbana ra'yigiisa uu ka dhiiban karo. Laakiin taasi hadda waa ay soo gabagabowday oo maamulka waxa ay soo qaateen go'aamo ka dhanha dhalinyarta deegaanka Soomaalida iyo cid walba oo markaasi maamulka iyo xukuumadda hadda jirta wax ka sheegta in ay ciqaab marsiin doonaan. Haddaba qaqabashada dhalinyarada, waxqabad la-aanta xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo maalin walba sawira iyo muuqaalo aan waxba ka jirin ayaa dadkii shacabka deegaanka Soomaalida daashaday oo horumar iyo sidoo kale horsocod midna aan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, maamulka deegaanka Soomaalida mar walba waxay sheegaan kuna mahadnaqaan in xukuumadihii hore ee deegaanka soo maray iyaga ay aada uga fiican yihiin. Laakiin markii sida xaqiiqda ah laga hadlo, inkasta oo shacabku ay nafis heleen taniyo isbedelkii 2018 ka dhacay deegaanka Soomaalida, haddana waxaa jira caqabado xoogan oo taasi barbar soo, islamarkaana dadka gudaha deegaanka Soomaalida aan ku sugnayn aynan aada waxba uga ogaan karin. Dhalinyarta deegaanka Soomaalida ee gudaha ku sugan waxa ay ku jiraan xaqiiqatan xabsi dusha sare ka bannaan oo markaasi ay kala kulmayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Ma jirto cid dhaliili karta, ma jirto cid baraha bulshada wax kusoo qori karta. Xataa heer waxaa la gaaray dhalinyarta markii baraha bulshada wax iskaga soo qoraan xataa kaftanaha dhanka kale loo gediyo oo si khaldan loo fasiro, lana yiraahdo waa hadal sarbeeb aha oo markaasi lagu dhaliilayo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waa caqabadaha koowaad ee laga soo warinayo gudaha deegaanka Soomaalida ayna wajahayaan dhalinyarada deegaanka. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanka way iskaga haajireen kadib markay u adkeysan waayeen culaysyada iyo cadaadiska maamulka deegaanka ay saarayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordha arrimahan iyo wararka deegaanka Soomaalida dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaa inta nala soo gaadheen, sii sheergareeya muuqaalka oo la wadaaga saaxiibadiin. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Taniyo kulankan kulanka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.